Dadka dhammaan adduunyada ku nool markii ay yaraayeen waxay lahaayeen hadaf ama yool ay rabaan inay nolosha intay nool yihiin ay ka dhabeeyaan. Dadkaasna tirada hadafkooda ka dhabaysay maanta aad iyo aad ayay u yar yihiin. Kuwo fara badani markii ay yaraayeen hadaf ayay lahaayeen, ilaa ay haddana hadaf ayaa leeyahay ayay dhahayaan, laakiin marnaba tillaabada koowaad ee ay hadafkooda siday uga dhabeyn lahaayeen weli maysan qaadin. Kuwo fara badanna siday u shaqaynayeen ee shaqaalo u ahaayeen ayaa waxa ay iloobeen hadafkii ay ka lahaayeen adduunyadan, hadafkii inay ka dhabeeyaan ay rabeen, hadafkii markii ay yaraayeen ay dhigteen. Fideogana maanta waxaa kugu soo gudbin doonaa waxyaabaha sababaya inaad hadafkaada ka dhabayn waysid ama hadafkaada aad ilowdid, iyo fideogan qaybtiisa dambe oo ay idinku soo gudbin doono waxyaabaha kaa saacidaynaya inaad hadafkaaga ka dhabaysid. Marka soo dhowo fideogan. Sababta koobaad ee aad hadafkaada uga dhabayn la'dahay waxaa waaye joogtayn la'aanta. Joogtaynta waa furaha guusha. Wax aadan joogtayninna marnaba kuma guulaysan kartid. Marka joogtayn la'aan ayaa maantay ku dhigtay meesha ah inaadan hadafkaada ka dhabaynin, inaad hadafkaaga ilowdid. Maalinkaa bilowdidna waddada joogtaynta, waxaa noqonaysaa qof waddadii guusha qaaday. Waxaadan joogtaynin marnaba kuma guulaysan kartid. Sababta labaad ee aadan hadafkaaga uga dhabayninna waxaa waaye discipline la'aan. Qofka markuu discipline leeyahay waa qof khatar ah, qof wixii waa qabana uu dhaho qabta, qof wixii go'aan uu ka gaaraahay qabta waaye. Maanta haddii aad discipline leedahay, wax walbeeto aad gashid, waxaa noqonaysaa qof master ku noqda. Laakiin dadku waxay isku qaldaan discipline iyo motivation. Disciplineka waxaa waaye inaad qabatid waxa inaad qabatid ay tahay. Motivationkana waxaa waaye inaad qabatid waxa inaad qabatid aad rabtid. Midaana rabitaan ayaa motivationka ku riixayo, xamaasadii ayaa ku haysa. Disciplinekana xamaasad iyo xamaasad la'aanba, si walbay tahay, waxa inaad qabatid ay tahay waa inaad qabataa waaye. Marka maalinka discipline yeelatid waa maalinka waddada guusha afuushay, waa maalinka aad wax walbeeto qaban aad daadid aad qabatid. Laakiin haddii aadan discipline lahayn, waxaa samayn kartid aan lahayn, wax walbay tahay inaad bilowdo ayaa ka tegaysaa. Waana sababta maanta dhalinyaro fara badani aysan xirfad u lahayn, ay keliya mar walbay tahay bilaabaan wax cusub, wax cusub, wax cusub, dhammaantoodna xataa aysan intermediate ka gaarin. Sababta saddexaad ee aadan qorshahaada uga dhabayninna waxaa waaye in qorshayaashaada aad dadka dhammaan la wadaagtid. Maantay qof walbee tahay ma ahan qof qorshayaashiisa qarsada. Maanta dad fara badan qorshayaashoodu waxa ay u fashilmaan, aysan ugu guulaysanin maanta, waxaa waaye dadkoo dhan bay la wadaagayaan. Ma ahan oo keliya haddii aad dadka la wadaagtid qorshayaashaada inay dadkoo keliya ogaanayaan, ee nafsad ahaan ayay kuu saameynaysaa. Siday kuu saameynaysana waa tanaa: haddii aad maanta imaatid anigoo aad qorshahaada ila wadaagtid, nafsadaada already waxay dareemaysaa inaad qorshahan ama guushani aad already accomplish garaysay oo aad ku guulaysatay oo qof ku naaloonayo guushii aad tahay oo ku faanaya. Sidaas darteedna dhiirinaantii way yaraanaysaa. Sidaas darteedna wixiina iloodid ayaa kugu dhacaysa. Marka marnaba qorshooyinkaada qofna ha u sheegin. Dadka ha arkaan ficilkaaga, dadka ha arkaan natiijada, ee war ka badan iyo qorshooyinkaada oo dad kala wadaagaysid ha yaraado. Waxyaabaha kaa saacidaynaya inaad guushaada gaartid, inaad hadafkaaga ka dhabaysid, inaad yoolkaada gaartidna, number one waxaa siiye hurdada. Maantay haddii aadan hurdada si fiican aadan u hurdin, ama xilligii aad hurdi laheed habeenkii aad dhafraysid, ama wax inaad qabatid aad rabtid habeenkii aad ka shaqaynaysid, waxaas inaad sii wadi kugu adkaanaysaa. Ilaahay habeenka iyo maalinta uu noo kala saaray. Habeenkii hurdada hurdaysid iyo maalinkii hurdada hurdaysidna marnaba iskuma dhawaa, ee waa kala quality badan yihiin. Sababtoo ah habeenkii wax buuqa ma jiraan, leerarka waa dansan yihiin, magaaladoo dhan zam waaye. Maalinkii fiiri, leerarka dhan daaran, qoraxdaa bannaanka taalla, buuq ayaa jira. Hurdo fiican siday ku helaysaa? Hurdo aa hurdaysid aadna soo jeeda ayaa hurdaysaa. Marka habeenkii hurdo fiican hel. Haddii aad hurdo fara badan heshidna way ku dilaysaa, oo hurdadaasi fara badan haddaad 7 saac in ka badan aa hurdid, caajisay kugu beeraysaa maalintii oo dhan. Waxaa jira lahay sleep inertia, oo sariirtaasi aad inta badan ku qaadatay maanta oo dhan miiska madax saaranaysaa, hurdaa ku haysa, waa halaaqoonaysaa, marba waxbaa ku jirtaa, sababtoo ahay hurdo kaa badan ayaa hurda. Shayga labaad ee kaa saacidaynaya inaad hadafkaada ama yoolkaada ka dhabaysidna waxaa waaye inaad caadooyin fiican samaysatid. Maantay caadooyin fara badan oo aad leedahay ayaa waxay sababayaan inaad hadafkaada ku guulaysatid. Haddii aad rabtid maantay inaad wax noqotid, inaad waxaasi ku guulaysatid, caadooyinka kaa saacidayn kara maxaa ka mid ah? Inaad xilli hore ka soo kacdid, inaad buugaag fara badan akhrisid, waxaadaana aad marka ugu horeysa subaxii aad kala tuurtid. Eat the Frog book la dhahayaa jiro, oo waxa kuugu adag, shaqada kuugu adag ee maalintaada inaad qabatay tahay, shaqada maalintaada kuugu muhiimsan inaad subaxii kala tuurtid, shaqooyinka fudud oo kaleetana aad maalinka inteeda kale ka dhigatid. Marka caadooyin fiican samayso. Caadooyinkaasna waxay kaa saacidaynayaan inaad hadafkaada ka dhabaysid, yoolkaada ka dhabaysid. Maanta wixii ka dambeeyahay caado la'aan inaad hadafkaada ka dhabaysid marnaba yaysan kugu soo dhicin.
Caado waajib waa inaa yeelatid. Shayga saddexaad ee inaad hadafkaada ka dhabaysid, yoolkaada gaartid, waxaa waaye in aad qaladaadka kaa dhacaya mas-uuliyaddeeda adiga qaadatid, marmarsigayaasha aad meesha ka dhaaftid. Beenta ugu weyn ee uu qof sheega waxaa waaye beentuu nafsadiisu sheega. Marka maalin walbay tahay markaad marmarsiyooyin la imaatid, waxaad been u sheegaysaa nafsadaada, sababtoo ahay qalad adiga kaa dhacay oo aad maanta mas-uuliyaddeeda adiga inaa qaadi aad rabtay baa waqtiga waa soo daahday, qofkaasaa mas-uulka ahaa, xilli fiican maysan imaanin, waxaas baa yaraa, iyo marmarsiyooyin aanan soconaynin baa maalin walbay tahay naftaada saaraysaa. Laakiin qaladka adiga isi saar, mas-uuliyadoo dhammaystiran qaado. Mas-uuliyaddaas aad qaaday, qaladkaas aad adiga isdul saartay, wuxuu sababayaa marka labaad inaad si fiican u samaysid. Laakiin dadka maanta badanaa waxay sameeyaan baa waxay tahay in mas-uuliyadda aysan qaadin, in qaladaadka ay ayaga iska dul qaadaan, ay dad kale dhahaan dadkaas ayaa sameeyey, waxaas ayaa sabab u ahaa, shaygaas ayaa sabab u ahaa, kaas ayaa sabab u ahaa. Adiga maanta haddaadan sameynin taas oo aad qalad walbo kaa dhaca mas-uuliyadda adiga aa isdul saartid, anaa ku dhahaya waxaysan dadkoo dhan sameyn ayaa samaysay, kaana saacideyn doono inaad hadafkaada ka dhabaysid, guulaysatid. Maanta wixii ka dambeeya qaladaadkaaga mas-uuliyaddeeda dhabarka saaro, nasax sida ugu fiican oo ku sixi kartid. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadafraac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay waxaa la yidhahda monk mode oo kaa saacideynaya inaad guulaysatid. Inaad daawatiin ayaa idinkula talina. Intaa videoga video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.